Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa warqad u diray dalalka taageera howlgalka AUSSOM, isagoo uga mahadceliyey taageeridda iyo nafhurnimada ciidamada Afrika ka sameeyeen Soomaaliya muddo ku dhow 20 sano. Goluhu waxa uu ka digay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo uu sheegay inay halis tahay kadib dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka, iyadoo aynan jirin heshiis lagu maareeyo kala guurka. Warqaddu waxa ay sheegtay in khilaafka siyaasadeed ee gudaha uu weeqay dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab iyo Daacisha, islamarkaana uu dhaawacay midnimada hay'adaha amniga iyo ciidamada qaranka. Goluhu waxa uu walaac xooggan ka muujiyey khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka, isaga oo sheegay in kala qaybsanaantu ay adkeynayso la dagaalanka kooxaha hubaysan. Waxay ku adkeeyeen in dhibaatada Soomaaliya aysan ahayn mid amni oo keliya, balse ay u baahan tahay xal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Sidaasi darteed bay yidhaaheen waxa ay soo jeediyeen in la sameeyo hannaan kala guur siyaasadeed oo wadajira, si baa la yidhi loo soo celiyo sharciyadda dowladda loona dhiso kalsoonida shacabka, iyadoo la diyaarinayo doorashooyin iyo hay'ado qaran oo xasiloon. Si kastaba, Soomaaliya ayaa xaaladeeda siyaasadeed maraysa meel cakiran, iyadoo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya khilaafkii aada ugu xoogganaa. Waxaana dowlad goboleedyadaas ka mid ah dowlad goboleedyada Jubbaland uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo horey u sheegay in ay xiriirka u jireen labadooduba dowladda federaalka Soomaaliya uu haatan hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayey waawaan ay wadeen marka la fiiriyo dalal shisheeye, iyadoo la isku keenayey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee la magac baxay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane, TV-ga Universal, Muqdisho.